Waxaas marka maxaa ma ka hadlaa dee? War anigu waxaas faraas ma aqaan, orda iga tag baa dhahdaa. Balaayo ku qaadatay, maxaad ka hadashay? Adoo nina see maxaa futadaada bala u geeyey? Iimaanka Alla kaa qaaday, halkaasaan la maraa.
Balaa lagu tusay.
War ma walanta adiga niyo, war naxdine. Anigii baaba haddeer waxaa weeye waxaan hataa nacay dibadda. Dibadda la sheegayo haddar ma jecli, wallahi inaana been ku sheegi karo. Marka hore waa
Bashiir, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad badan oo aad wacyigelin jirtay oo kugu xirnaa, dad badan oo aad la talin jirtay, dad badan oo page-kaaga ku xirnaa, TikTok baad leedahay, YouTube baad leedahay. In dhowaale dhaqdhaqaaqaagii hoos buu u dhacay. Maxaa culays oo kugu soo zaa'iday?
Niyo horta laba culays baan oran karaa. Labada culays waxaa weeye mid dee markaad internetka iyo awood aadan u heli karin oo internet intaad ama soo xiratid ama waxyaaba awood badan ama aad tirahdo live-ka aad soo gelisay oo kale, lacag buu u baahan yahay, waxyaaba badan buu u baahan yahay. Macnaha xoogaa adugu xaaladaadu iska adag tahay. Taas way ka qayb qaadatay. Mid kalena way ka qayb qaadatay meeshii marka aan joogay Uganda ahayd oo waxaa internetka ku yaraa, internetkeeda aad u yaraa. Marka oo adoo dadka kuu fadhiyaan oo la hadlayo, markii habeen walba uu kaa go'o oo niyad jab baa kugu dhacaya oo internetku aad weydid oo markaas ay dhahdo ama koronto tagto ama wax kala dhacaan ama hawl kugu timaado ama marka waxyaabahaas oo kalena way keentay. Wax kalena way jireenoo niyow waxyaaba aad u fool xun oo kala kulmay lifekii iyo wax lamid ah, aad u fool xun oo dee bini'aadanimada ka baxsan. Anigu sidaas u arka dee qof anigu qof islaamaan ahay oo diinta Nebi Maxamed haysto, qof baa wuxuu ku leeyahay anigu hadda kaniis baan ahay. Waxyaabaha naxdinta le waxaa ka mid ah, anigu kaniis baan ahay, kaniisnimada ma lagu qaadaa?
Bismillah.
Macnaha niyadda qac ku odhanayso, nin dabada laga isticmaalayo, adduunka Ilaahay ma isdishaabaa ku qabanayso. Waxyaabaha naxdinta le ka mid tahay. Yaa Ilaah baan kugu dhaartay intuu kusoo wac Yurub baana u badan balaayo aad meesha dhacday oo Soomaali ah. Naxdinta aan marka waxyaaba marka waxaa jirta ya.
Macnaha waxyaabo, cafwan.
Naxdin leh.
Cafwan, waxaan la qoslayaa waxyaabo aadan filayn ayaa oo aadan Weligaana maqal.
aan filayn baa iga soo boodaya. Haa, telefonku kaa qoranaya qofka hadduu doono meesha kaasoo dhex weydiin mayo. Horta meeshuu qof iga soo dhex weydiiyo waan arkay dhowr jeer, laakiin wuxuu inta badan telefonkay soo raacayaan dadkii xanuunka la noolaa sidoodii baan weli ama dadka maarata ama markaas ku cusub weli sidii bay iisoo wacaan, hadday Nairobi tahay, hadday meel kasta joogaan, adduunka meesha joogaan, maxaa lagu kala qaadaa, see tahay xaaladda, waxaas oo dhan waa la weydiiyay. Habeenkii marmarka qaarkood ma seexdo oo wareysiga waa si gooni ah u bixiyaa, waana waxaan ku talagalay inaan dadkayga ani wixii aan arkay aan gaarsiiyo. Aqoon darrada iga haysatay inaan qof kale aan ka gaarin. Laakiin waxyaabaha naxdinta leh taasna way keentay, waa ka niyad jaba marka wixii.
Macnaha waxaan tifaftirnayn oo aadan filayn oo naxdin leh oo degdeg Maxaa ku jawaabi jirtay marka?
aanan filayn oo naxdin leh oo naxdin leh.
Maxaa oran jirtay?
Waxaas marka maxaa ma ka hadlaa dee? War anigu waxaas faraas ma aqaan, orda iga tag baa dhahdaa. Balaayo ku qaadatay, maxaad ka hadashay? Adoo nina see maxaa futadaada bala u geeyey? Iimaanka Alla kaa qaaday, halkaasaan la maraa.
Balaa lagu tusay.
War ma walanta adiga niyo, war naxdine. Anigii baaba haddeer waxaa weeye waxaan hataa nacay dibadda. Dibadda la sheegayo haddar ma jecli, wallahi inaana been ku sheegin. Marka hore waa kakanaa, waxaan rabay meelahaas dadka inaan Soomaaliyeed meesha iga kaxeeyo. Hadda waxaan is idhaahdaa lacalla hadda waxaan kasii naxsanaa anigu, taas waxaa iga sii daran dadka carruuraha ku dhalay, bay'adda noocaas dadka carruuraha ku dhalay akhre waa la weydiinaya.
Waa ina aad uga taxdiraan.
Waa in aad uga taxdiraa, ina dalka keenaan. Nairobida hadda aan joogno maanta aan kula joogo, haddii la keeno waxay leedahay meel walba islaami ay ka furan, iyagoo lacagtii fiirinaya haddii halkaas saa fiiriyaan, haddii iyagoo timaha gadaal u xirtay baa arkaysaa markii haddana leeyahay kaasi waa raggi lifti bay qaateen baad maqlaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taas waa mid.